Waxay aniga ra'iisul wasaaraha sanad iyo barka hor baan maru tegey, maxkamadaha tega buu yidhi. Maxkamadihiina waa tagnay, siim jiim bay noqotay. Marka xaaladda maxkamadaheennana waa ognahay.
Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo telefishinka CBA. Marka xigana shir jaraa'id ayaa halkan ku qabatay, waxaana ka hadlaysay dhulboob lagu hayo dhulal madaxdii hore ee Soomaaliya iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Bal arrintaasi maxaa xilligan kusoo beegay, maxaase keenay?
Wallaahi adeer, taas waxaanu weydiinaynaa cidday khusayso, laakiinse uun annagu dhibta aan ognahay un waxaa weeye oo ay noo yimaadeen faamiliyadii dadkii dhaxal ka lahaa guryahaas oo uu lahaa Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad iyo Cabdullaahi Qablen oo ahaa wasiirkii qorshaynta 60kii ilaa 68kii, oo raggii midnimada Soomaaliya keenay, iyo guri Cigaal. Saddexdii guri way isxigeen. Waa xaafadda Cabdicasiis. Guryo qarsoon ma aha, waa guryahay deganaayeen carruurta ugu dhalatay, guryo shaki geli kara ma aha. Marka waxayna ku yaalaan xaafadda Casiis. Mulkiyadii iyo sharciga iyo wixii o dhan waa la hayaa. Anigu indhahaygaan ku arkay. Qablen aniga awowgey buu ahaa. Aniga Faysal Axmed Maxamuud Qablen baa la yidhahdaa, reer Qablen baan ahay. Garaad Calina, Garaad Jaamacna dee annagaa u wakiila. Xildhibaanadan dadkaanu matelo bay ka mid yihiin. Garaadku hadda Sool buu jiraa, gurigiisiina waan haynaa mulkiyada, iyada waaba loo xukumay. Markaas dhulkaas Cigaal Allah u naxariisto, saddexdoodaba Allah u naxariisto, way dhinteen. Marka dhulkaasun baan ka sheegaynaa, dowladda uga digaynaa dhul qarsoomi kara inaanu ahayn, ceebna ku tahay midnimadii dadkii keenay oo 59kii meeshan yimi oo calanka midnimada Soomaaliya biduuni condition ku keenay, in maanta guryahoodii la leeyahay dad baa loo qoray. Waa arrin ma subxaan Allah, ma aha dhul dowladeed, waa dhul la yaqaan, mulkiyadii baa yaalla, shuruucdii baa taalla. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Madaale labadaba waxaan uga digaynaa, iyo ciddii kale ay khusayso, iyo qolooyinka amniga, booliska, qoladan qolo cid walba ay khusayso, waxaan u sheegaynaa dhulkaasi inuu gacantaas la leeyahay gacan buu galay kale, waxaa la rabaa in la burburiyo. Marka arrintaasun baan ka digaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ogeysiinaynaa, madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo gobolkana waan ogeysiinaynaa.
Waata xildhibaan, ra'iisul wasaare hore ayaa ku jiray saa sheegtay iyo mas'uuliyiin kale. Ma la kulanteen madaxa xukuumadda ama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Arrintaas ma kala hadasheen, maadaama mas'uul dalkan soo hogaamiyey dhulkiisa la boobayo?
Waxay aniga ra'iisul wasaaraha sanad iyo barka hor baan maru tegey, maxkamadaha tega buu yidhi. Maxkamadihiina waa tagnay, siim jiim bay noqotay. Marka xaaladda maxkamadaheennana waa ognahay, waaba la xukumay qaarkood, qaarkood faylal dhan baanu ka haynaa, maalin walba waa naloo mudeeyaa. Laakiinse waxba soo hormarayba warqadan la qoray ee hadda la leeyahay cid ha lagu wareejiyo iyo cagafyada la rabay in la geliyo. Marka intaasun baan ka degaynaa adeer.
Ma ganacsataa lagu wareejiyo?
Wallaahi adeer, way soo bixi doonaan, xaqiiqda waan helaynaa, waraaqihii baan daba soconnaa, cidda lagu wareejinayo iyagoo cad baan keenaynaa.
Waa tahay, haddii madaxweynihii aad arki weydeen, ra'iisul wasaarihiina oo idin dhahay sida maxkamadihii aad tagteen oo cadaalad u weydeen, dhulkiina la bixiyey, maxaad kaloo samaynaysaa?
Wallaahi adeer, horta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanu isjeedino. Madaxweynuhu inaanu hoos wax ogeyn baa laga yaabaa. Madaxweynahan halkan aan ka ogeysiinaynaa, guddoomiyaha gobolka, dowladda waa ogeysiinaynaa. Dee arrintaasna tallaabada kale qoyska iyo annagaa ka tashan doona, tallaabooyinka kale aan qaadayno iyo wakhtigeeda iyo maalinteeda.